Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID, oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka Somaliland. Waxaanuu sheegay in hadda xaaladda dalku ay degan tahay, walow uu ka gaabsaday xaaladda gobolada bari iyo sidoo kale ciidamo ka goostay Somaliland. Waxaanuu sheegay isagoo warbaahinta la hadlaya inay sheegaan xogaha iyo sidoo kale waxyaalaha wax u dhimaya hogaanka xukuumadda hadda talada haysa, balse ay iska ilaaliyaan waxyaabaha wax u dhimaya jiritaanka Somaliland.
Dalkeena waa lagu soo duulay, dalkeena hala badbaadiyo. Xilku wayna wada saaran yahay dhammaantiin. Waxaa saaran Muusena way saaran yahay. Berita haddii waddanku xumaado, loo odhan maayo Muuse madaxweynaha, waryaa mudakar habaa la odhanaya, waryaa dhalinyaro ahaa waa soo gelaysaa, waryaa media joogay. Waddanka difaaciisa inuu sameeyo, qof kastaba xilkiisa ka soo baxo. Waxaan ku yidhi waxaas horta dalkeenu socon maayo. Dalka waa la kala leeyahay, badhan waa Somaliland, Majeerteen waa iska tegi. Kii calankii weynaa Soomaaliya soo istagmuu tegin, kana wuu iska tegi. Waxaan kula dardaarmayaa, wixii waddankeena waxyeelaya ka daaya, wixii hoggaanka Muuse waxyeeliyana sheega, laakiin wixii dalka waxyeelaya ka daaya. Laakiin maamul xumada meesha aragtaan sheega. Intaas ayaan ugu dardaarmaya.
Waa Qadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.